Cutubyo ku tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo tababar lahankiri xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho walinayo qayb ku nagada doonana dagaalka la kala jara Al-Shabaab. Ciidamada saytiya la dhaariyay kureed markiyo tababar shoon dhammaaday. Xasan Kulmiye Afraya faahfaahinta warku markale nin fiiriye.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay, magaca Ilaahay, inaan daacad u noqdo dalka, dadka iyo diinta.
Waa cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo tababar loogu soo xiray dugsiga tababarka ee Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho. Cutubkani oo ka tirsan ururka 53aad ee guutada 14-ka Oktoobar ayaa la qalabeeyay si ay ugu biiraan howlgalka ka dhanka ah maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ee ka socda gobollada dalka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Daahir Aadan Cilmi Indha Qarshe, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka ay diyaar u yihiin in ay waajibaadkooda qaran ay gutaan.
Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliya u sheego inuu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu diyaar u yahay uuna u ahaa inuu guto waajibaadkii loo egmaday. Waxaa jira goobo fara badan oo dalka ka mid ah oo saacaddan idinla hadlayo uu dagaal ka jiro oo mataqaana ay ka dagaalamayaan ciidanka uu ka dagaalamayaan. Mar kasta askariga ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu diyaar u yahay naftiisa inuu horo ummaddan. Meelo fara badan waxaa ka soo baxay ciidan badan oo tababarka u dhammaaday. Waxaa ka soo baxay gobol kasta ama sector kasta waxaa u diyaar garoobay ciidamadii, mataqaanaa waa soo baxeen, waa la qalabeeyey, waa la hubeeyey, waxay diyaar u yihiin marka inay daafacaan dadkooda. Sabab ummadda Soomaaliyeed aad adigoon kala soocin aad u leysay, anugu ma garanayo qof justification inuu helayo, mid diiniya iyo mid caqli iyo mid siyaasadeed midna u heli mayso. Ayagana waxaan leeyahay ka waantooba, waxaan idin leeyahay ka waantooba muddadaas khaldan aad ku socotaan, ka waantooba. Haddaad diidaan inaad aad ka waantoobi weydaan oo dee aad iska day weydaan, waxaa khasab ku ah ciidanka xoog dalka Soomaaliya inuu idinla dagaalamo siduu horeba idinkula dagaalamayay oo laydinka celiyo dhibaatada shacabka Soomaaliyeed aad ku haysaan, dhibaatada aad ku haysaan in laydinka celiyo, laydin tuso marka tabartiina intay la eg tahay. Marka idinkaa doortay inaad ku dhimataan dagaal xaqdarro ah oo marnaba aadan ku guulaysanayn aakhriya adduun midnaba. Waxaan rabaa inaan guubaabiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oon saas ku guubaabiyo ayagoo tusahaya geesinimadii, sharaftii iyo qiymihii lagu yaqiinay muujiya, una huraya naftooda, isla markaasna u turhaya shacbiga Soomaaliyeed.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa wada howlgallo isdaba joog ah ay ku wiiqayaan awoodda kooxaha nabadiidka ah oo dhibaato badan u geystay shacabka Soomaaliyeed. Xasan Kulmiye Afrax, TV-ga caalamiga ee Jinaawkay TV, Baydhabo.